Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Insha Allah waxaynu ka hadli doonaa epidemiology-gii chapterkeeni saddexaad ee ahaa waxa loo yaqaano levels of prevention ama level of prevention, heerarka ka hortagga xanuunada. Chapterkan waa chapterada ugu muhiimsan buu ku jira epidemiology-ga. Insha Allah isagaan ku socon doonaa. Chapterka xaggiisa dambe waxaan noo soo raacin doonaa waxa loo yaqaano assignment. Assignmentgaas insha Allah waa laga soo shaqeyn doonaa. Labada assignment ee hore, epidemiology-ga iyo waxa loo yaqaanaba introduction to public health-gii, labaduba waxa weeye deadline-kooda wuu dhacay. Kii midna shalay, midna waxa loo yaqaana shalay tuu dhacay, midna maantu ahaa. Sidaas ula soconaysaa intii soo dirtoon baynu insha Allah u hagaajin doonaa. Levels of preventionka markaan eegeyno cutubkaasi, learning objective, hadafyadan u baranayna mid ka mid a markaan eegno, at the end of this unit, cutubkan dhammaadkiisa, the student is expected to, ardayga waxaan ka rajaynaynaa, define, inuu qeexi karayo, natural history of disease. Xanuun kasta wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano sida dabiiciga ah wuxuu maraa waxa loo yaqaano meerto, markuu xanuunku soo galo ilaa iyo halka uu ku dambeyn doono. Markuu xanuunku soo galo, exposure to disease, wixii xanuun keenaya markuu jirkaaga soo galo, noocu dooni ha ahaado, ilaa iyo inta xanuunka markaa iyada uu kugu jiro, wuxuu maraa xanuun kasta meertu maraa. Meertadaas waan arki doonaa markaa. And it is different stages, marxaladaha kala duwan ee uu leeyahay. Afar stage baan u qaybin doonaa. Markaa afartaa stage, marxalad qofka uu xanuunkii ama wixii keenaya jirkiisa uu ku jiro uusan waxa loo yaqaan, marxalad uu qofka u nugul yahay oo loo yaqaan stage of susceptibility, iyo marxalad qofka waxa loo yaqaano xanuunkii wixii jirkiisa uu soo galay laakiin wax calaamado uusan lahayn oo la yidhaahdo preclinical ama subclinical, iyo marxalad la yidhaahdo clinical stage, marxaladii qofka cabashadii calaamadii clinical symptoms uu leeyahay, iyo marxalad loo yaqaano markaa recovery stage uu qofka ka bogsanaya ama death uma u dhimanaya. Insha Allah waan arki doonaa. Xanuunkaasi meertada ama marxaladaha kala duwan uu marayo, mid kasta waxay leedahay wax loo yaqaano heer lagu xakameyn karayo. Levels, heerarka, of disease prevention, xanuunada lagaga hortegi doono, waxaan u qaybnaa waxa loo yaqaano saddex heer dunida, laakiin hadda waxaa la marayaa afar. Primordial ayaa ku jira wax loo yaqaano. Innaga waa primary prevention, secondary iyo tertiary baan apply garaynaa inta badan, laakiin primordial prevention wax la yidhaha jiro oo ah intuusan xanuunba dhicin wixii in laga siiyo hortegi karay oo la eegay. Marka insha Allah cutubka markuu inoo dhamaado, ardayga waa inuu yaqaan garan karayaa xanuunka meertada uu maro sida dabiiciga ah iyadoon wax fargelin aan lagu samayn, iyo marxaladaha kala duwan, iyo waxaynu naqaano markaa heerar kala duwan xanuun lagaga hortegi karayo. Natural history of disease haddaba maxaa lagu qeexaa? Natural history of disease waxaa lagu qeexaa, refers, waxaa laga tixraaca ama lagu qeexaa, to the progression, horumarka, of a disease, uu xanuun sameynaya markaa process intuu dariiqa lagu guda jiro. Markuu xanuunka qofka jirka uu soo galo, marxaladda uu marayo in individual, markaa shakhsiga, over time. Marka qofka xanuunka markuu waqti uu jirkiisa uu soo gala, muddada ama waqtigaa dheer xanuunka siduu isu bedelayo u sii horumaraya. Xanuunka jermis jirka uu soo galay, dhaawac buu kuu keenay, kadib waxa weeye isma ogid, wuu soo gudbay, waxa loo yaqaano calaamaduu yeeshay. Calaamadihii baa marka iyada marxalado kala duwan buu, wejiyo kala duwan buu sii galay. Kadib waxa loo yaqaano qofkii uu kusoo dhildhigtay, xanuunku soo dhuldhigtay. Kadib waxaa loo yaqaano qofka markaa wuxuu noqday ama uu ka bogsaday ama uu curyaamay ama uu dhintay. Marka natural history of disease waxaa loo yaqaanaa waa sida dabiiciga ah marxaladda uu xanuunka marayo, taasoo ah horumarka uu xanuunka sameynayo qofka muddada dheer, iyada oo in the absence of intervention, marka iyadoo wax faragelin ah ama wax waxa loo yaqaano daweyn ama kahortag aan lagu samayn baa loo yaqaana. Haddaba marxaladaha xanuunka uu maraya aan eegna midda. Marka waxaan u qaybnaa afar marxaladood ama afar weji. There are, waxaa jira four stages, marka afar marxaladood ama afar weji ama afar heer in the natural history of disease marka inta lagu guda jiro. Marka marxaladda koowaad ama wejiga koowaad waxaan u naqaanaa, ama heerka koowaad, susceptibility. Qofka xanuunku u nugul yahay laakiin kuma dhicin. Tusaale ahaan, jadeeco ayaa waxay ka dilaacday magaalada.
Jadeecadaasi carruurta aan tallaalnayn way u nugul yihiin ama way u nugul yihiin. Marka qofka waxa uu u nugul yahay u nuglaanshiyo marxaladaas. Marka xanuunka magaalada ka dilaacay hadda, dengue fever baa dilaacay, markaa xumadda lafajabka. Xumadaasi qof kasta waxaa weeye, maadaama uu dilaacday, qof kasta oo aan tallaalkeeda aan ka haysan waxaa weeye, waa maxay, wuxuu ku jiraa stage of susceptibility, marxaladda qofka u nugul yahay. Stageka labaad xanuunka wuxuu u gudbaa pre symptomatic ama subclinical. Xanuunkii jirkaaga hadda wuu soo galay, laakiin wax calaamado ma lihid. Ha tusaale ahaan hadday soo qaadan qof baa dhiig shubis yiri, qof caafimaad qabo isu yaqaana, kadibna HIV baa laga helay ama hepatitis B baa laga helay marka, ama beer xanuun ama waxa loo yaqaana HIV baa laga helay. Waa marka waxay qofkii dhiigga shubis lahaa wuxuu isu qabay qof caafimaad qabo, laakiin haddana muxuu noqday? Wuxuu ku jiray subclinical oo markaas wax calaamado muuqdo ma laha. Marxalad saddexaad oo qofka u gudbi karaya waxaa weeye stage of clinical disease. Qofkii marxalad wuxuu soo galay uu leeyahay cabashadii iyo calaamadihii, sign and symptoms uu leeyahay ee xanuunka lagu garanaya. Markaa marxaladda afraad waxaa weeye stage of disability. Xanuunkii kugu dhacay inuu qofka, waa maxay, inuu curyaamiyo or death, ama qofka inuu u dhinto. Marka this the natural history of disease. Marka marxaladaha ama wejiyada kala duwan sida dabiiciga xanuunka uu maro waxa weeye waa wejiyada. Markaa haddaba mid walbo aynu sii gudagalna markaa si aynu usii fahno si qoto dheer. Marka exposure waa wix xanuunka keenaya. Marka whatsoever it is, wax kastuu noqon karaya. Marka markuu shaygu soo galo, host waa qofkii. Markaa qofku markuu xanuunka uu soo galo kadibna waa maxay? Disease, xanuunkii markaa jirkiisa qofka uu soo xanuunkaasi haddaba muddada uu soo gelin baa waxaan u naqaanaa, waa maxay, qofku waa kan susceptibility uu u nuguli. Stage of wuxuu noqon presymptomatic, wuxuu soo galay calaamadihii ma laha, subclinical disease buu ku jiraa ilaa stage of disability uu gaaro. Hodhowto xanuunka markuu qofka uu qaado, calaamadihii yeesho, wuu ka bogsan karayaa ama wuu curyaami karayaa ama wuu dhiman karayaa. Ta koowaad, in this stage, marxaladan koowaad, disease has not yet developed, qofka xanuunku weli muusan qaadin, but the groundwork has been delayed, laakiin wixii xanuunka keenayay ee qofka ku keeni lahaa ama uu ku qaadi lahaa ayaa waxa weeye jiro. Okay, by the presence, joogitaanka, of factors, markaa sheeyaadkaasi, that favor its occurrence, kuwaasoo la jecel yahay marka waxaa weeye qofkii in uu qaado. Marka qofka marxaladan aan sheegayn waxaa weeye xanuunkii ma qabo, laakiin wixii xanuunka keeni lahaa ee xanuunkii ku sababi lahaa ayaa, waa maxay, ayaa jira. Markaa tusaale ahaan, unvaccinated child is susceptible to measles. Ilmaha aan tallaalnayn wuxuu u nugul yahay in uu qaado jadeecadii markaa, or waxa loo yaqaano dengue feverka ama xumadan lafajabka hadda ka dilaacday dalkeeni. Qofkii aan markaa ka tallaalnayn wuxuu u nugul yahay in uu qaado. Marka stage of susceptibility waxa weeye waa marxalad qofka xanuunkii ma qaba, laakiin waxaa la jecel yahay inuu u nugul yahay xanuunka uu qaadi karayo. Marxaladda labaad, subclinical ama presymptomatic, waa wejiga ka horreeyay intaysan calaamadihii qofka kasoo ifbixin. In this stage, marxaladani, there are no manifestations, ma jiro wax calaamado ama cabasho lagu garto xanuunkii, of the disease. Markaa xanuunkii wax markaa qofkii calaamado ah ama cabasho ah oo xanuunkii lagu garto qofkii ma qabo, ma laha. But laakiin waxaa jira pathological changes have started to occur in the body, laakiin qofka jirkiisii waxaa ku dhacay isbedel oo xanuunkiibaa markaa iyada, waa maxay, dhaawac soo gaarsiiye oo xanuunkiibaa jirkiisii ku jiro. Waa unapparent baa la yidhaha, qofkaasi calaamadihii iyo wixii kama muuqdaan. Iyada can be, laakiin waa maxay, waa carrier. Marxalad la yidhahdo qofkii uu ku wuu sidaa xanuunka jirkiisii wuu ku jiraa, laakiinse waxaa loo yaqaano calaamadihii ma laha. The disease can only be detected, haddaba xanuunka keliya waxaa lagu heli karayaa, waxaa lagu ogaan karayaa, through special tests, iyadoo baaritaano qaas aan sameyno, Since the signs and symptoms of disease are not present. Haddaba maadaama calaamadihii, signskii iyo symptomskii iyo cabashooyinkii of disease, xanuunka, are not present, aysan joogin, oo qofkii waxa weeye uusan lahayn wax cabasho ah iyo wax dhibaatoona, qofkii ma qabo wax jirkiisa ama dushiisa inooga muuqan karayaan, waa maxay? Ma jirto. Haddii qofka beer xanuun ahaa, markaasi kuma aragna calaamadihii jaundice-ka tilmaamay, yellow discoloration of sclera, indhihii kale markaan eegna sclerada ama xuubka cad ee baalka markaan gudihiisa eegno, qofku waxaa weye wax ama isha inteedaa cad, intaa cad ee wiilka aan ahayn, intaa cad sclerada kuma arag. Indhihii huruud maaha, maqaarkii huruud ma aha, beerkii ma weynaan, caloosh wax biyo ku jira ma laha. Marka waxyaalihii ama acute ama chronic liverkii noo tilmaamayay ma laha. Laakiin waa maxay? Haddii qofka shaybaar aan ka samayno waan ku ogaan karnaa. Example: detection of antibodies against HIV in apparently healthy person. Qofkii shaybaar baan ka qaadnay, antibodieskii ayaa laga samaystay HIV-gii baynu waxa loo yaqaan waa maxay ayaynu ka helna. Markaa qofkaasoo u muuqdo, apparently u muuqdo, in healthy person, qof caafimaad qaba. Qofkaas dhiig shub buu yiri, HIV-gii baan ka baadhnay, kadibna waa maxay? Waan ka helnay. Tusaale ahaan, ova marka ama egg, ugxantii, of intestinal parasite, marka gooryaanada ku dhaco caloosha, in the stool of apparently healthy children. Marka saxaro aan ka qaadnay ilmo yar kaasoo u muuqdo inuu caafimaad qabo. Tusaale ahaan, school health baan sameynay. Markaa school baan campaign ka sameynay, carruurtii baan wax loo yaqaano saxaro ka qaadnay si aynu u ogaano bal carruurtaas waxa loo yaqaana inta gooryaan qabta markaa una muuqata inay caafimaad qabaan. Marka saxaradii baan carruurtii 500 ama 600 oo carruur baan iskuulkaas u tagnay, sample baan ka qaadnay, kadibna waxaan ka helnay inay carruurtaas gooryaanada ay leeyihiin markaa, ayada ascariasis, ayada waxaa loo yaqaano pinworm, ayada markaa gooryaanadii. Carruurtaasna waxay u muuqdaa carruur iska caafimaad qabo. The presymptomatic, marxaladda qofka uu ku jiro uusan lahayn wax calaamadaha ka horeyso ama calaamado uusan qofka lahayn, may lead, waxay kugu hogaamin kartaa, to clinical stage. Maadaama qofkii waxaa loo yaqaano hadduu doono ama dawo la samayso ogeyn, marxaladda wuxuu kaga gudbi karaya waa maxaa uu usii gudbi karaya marxaladda xigta ah, clinical stage, inuu qofka calaamadihii cabashada la yimaado. Or may sometimes, ama xilliyada qaar, end, waxay ku dhammaan kartaa, in recovery, qofku inuu iska bogsado, without development, isagoo wax aan waxa loo yaqaano aan yeelan any signs and symptoms, wax cabashay calaamadaha. Marka marxaladdan waxay ku dhammayn kartaa inuu qofka iska bogsadaba, difaaciisa iska wanaagsanaa, waxa weye qofkaasi xanuunkii halkaasuu kaga baxay. Intaasoo goor baa laga yaabaa jirkaaga inaad waad difaacaaga aad ku oran waad mahadsanta. Sababta waa maxay? Intaasoo xanuun baa maalintii ama intaasoo waxbaa kusoo geli karaya. Intaas waxaa laga yaabaa inuu jirkaaga uu ka takhaluso oo difaacaaga immune competent ato, difaacaaga wanaagsan. Marka xilliyada qaar dee jirkaaga mahadcelin kaaga baahan inaad caafimaadkii nadaafadiisa sare usii qaado, difaaciisa oo biyo cabitaankii, waxyaala badan, khudradda cagaaran, immune boosting aad samayso, waxyaalaha difaaca kor loogu qaado si xanuuno badan ay halkani ay ugu istaagaan ka takhalusaan. Marxaladda saddexaad, haddii calaamadihii qofki waxaa weeye aan waxba laga qaban, pre waxa loo yaqaano subclinical ama waxa loo yaqaano presymptomaticas, wuxuu u gudbi karayaa clinical stage. At this stage, marka wejigan ama marxaladani, the person, qofka, has developed, wuxuu qaaday ama yeeshay, signs, markaa cabashadii ama calaamadihii lagu garanayay xanuunka, waxaa loo yaqaana signska, calaamadihii lagu garanayay xanuunka markaa, or symptoms, ama cabashada, of disease. Markaa sign and symptomski ayuu yeeshay xanuunkii lagu garanayay, way kasoo ifbaxeen. Haddii qofka waxa loo yaqaano oo typhoid ahaa, Salmonella typhi, qofka ama waxaa loo yaqaano enteric fever ama typhoid feverka, waxaa loo yaqaano tifoga ama typhoidka Soomaalida yirahdaan. Qofka wuxuu yeeshay xumadii, stable feverka, xumadii uu yeeshay, high grade feverki, headache wuu yeeshay, neck painki wuu yeeshay, waxaa loo yaqaano qofkii wuxuu yeeshay waxa loo yaqaano Roth spot signska ama rashki. Marka waxay xanuunka calaamadihii waxaa loo yaqaano qofku wuxuu yeeshay inuu weakness ama fatigue, malaise. Marka calaamadihii xanuun lagu garanayay ayaa hadda qofka maxay kasoo ifbaxay. The clinical stage Marka marxaladda ama wejiga cabashadii calaamadaha of different diseases, xanuunada kala duwan, kaba soo qaad inay yihiin waxa loo yaqaano TB iyo waxa loo yaqaano in uu yahay waxa loo yaqaano common cold. Marka TB da xanuunka loo yaqaano, xanuunka loo yaqaano durayga aynu nidhaahno, marka waa different disease, xanuunada kala duwan. Marka labadaa xanuuna kala soo qaad, differs, waxay ku kala duwan yihiin xanuunka TB da iyo xanuunka ay u naqaano common coldka ama durayga ama hergabka la yidhaahdo. Differs, waxay ku kala duwan yihiin duration, xagga waqtiga, midna acute, midna chronic. Severity-ga, xagga marka loo yaqaano halista. TB da haddii active TB ay noqoto ama waxa loo yaqaano hergabka uu yahay, labadoodu inaguna xagga khatarta ku kala duwan yihiin. And outcome, iyo natiijada, resultiga, xanuunka wuxuu ku dambeynaya. Marka clinical stageka, marxaladda cabashada calaamadaha of different disease, xanuunada kala duwan, labadaa xanuun differs, waxay ku kala duwan yihiin durationka, marka xagga waqtiga ama muddada, severity-ga, halista ama khatarta xanuun kasta uu yeelan karay, iyo outcome waxa ka dhalan karay. The outcomes, marka natiijada ama resultiga of this stage, marxaladani, maybe waxay noqon doontaa recovery, qofka inuu ka bogsado, disability, inuu u curyaamo, or death, inuu xanuunka u dhinto. Marka marxaladani waxaa weeye waa marxalad qofka cabashadii calaamadihii uu yeelanayo. Xanuunadana taa way ku kala duwan yihiin. Xanuuno kala duwan haddaan soo qaadana, waxay ku kala duwan yihiin markaa saddexdaa qodob. Xanuun kastana wuxuu ku outcomekiisa ama natiijadiisa waxay ku dhammaan kartaa inaad ka bogsato, inaad u curyaanto, inaad u dhimato. Marka intaba common cold haddaan soo qaadan, durayga ama hergabka, has a short, xagga durationka waa maxay? Waqtigiisa uu gaabay. Clinical stagekiisana waa maxay? Waa mild, way iska fudud yihiin. Waa xanuun clinical stage waxa mild, moderate iyo severe. Marka waa maxay? Waa mid iska fudud, waa very minor, mild, fudud markaa. And almost qof kastaba, almost gebi ahaanba, everyone, qof kasta, recovers quickly, si degdeg uu iskaga bogsanaya. Waa kuwa Soomaalida xanuunka yidha ilaa duray nooga dhig, hergab nooga dhig, markaa ay kuwa ku ducaysay. Inkastoo hergabyada hadda qaarkood ayba halis badan yihiin oo waxaa weeyeba ay iyagaba khatar yihiin. Marka xagga durayga ama hergabka soo qaadano, qofka maalin maalmo yar buu iskaga jiifayaa. Calaamadihiisana madaxa xanuunka iyo xumad yar iyo duuf yar iyo qof yar wax noocaas iska yeelanaya. Qof kastana gebi ahaanba qofna duray inuu dhimanayo markaa lagama filo. That's markaa waxaan soo qaadanay. Marka xanuunka waxa loo yaqaano durationkiisi inuu short yahay, severitygiisana very mild u yahay, outcomekiisana recoverygiisana uu yahay wax loo yaqaano maxay? Qof recovery uu ku dhamaanayo, marka outcomekiisa iska bogsanay. The second one, polio, cudurka dabaysha, polio virus has a severe clinical stage. Xagga markaan eegna calaamadaheeda ama marxaladda ay ku jirto, marka cabashada calaamadaha markaan eegno, aad bay halis u tahay, sababtoo ah waxa loo yaqaano waxa weeye wuxuu damage garaynaya ama ku dhacaya nerveska, peripheral nerveska, spinal nerve. Markaan weliba sii egno, wuxuu sii saameeya inta badan waxa loo yaqaan centralka. Anyway, wax loo yaqaana nerveska ku dhaca, nerveska ayuu waa maxay? Ayuu damage gaarsiiyaa, burburiyaa nerveska. Marka la dhaawacana, muruqyada meesha ka baxay, muruqyadana waxay noqonaya atrophy, inay yaraadaan. Marka cell adaptation and injury aan eegayno wuxuu ahaan jiray waxa loo yaqaana atrophy iyo hypertrophy iyo hyperplasia, dysplasia, metaplasia. Marka cells muruqyadana waxay noqonayaan waa maxay? Atrophy, way yaraanayaan, sababtoo without innervation, markaa wixii dabka siinay ayaan jirin. And many patients, dad bukayaal fara badan, develop, waxay qaadaan paralyze, inuu muscle weakness u dhaco, markaa muruqi inuu waa maxay? Awoodiisi meesha ay ka baxdo, daciifo, awoodiisi markaa inay yaraato, and became, marka qofku muxuu noqonayaa? Disabled, inuu u curyaamo for the rest of their lives, inta noloshooda ka dhimanba. Marka cudurka dabaysha ee uu keeno waxaa loo yaqaano viruska, polio viruska ama enteric viruska aynu naqaano. Marka waxaa weye clinical stagekiisa aad buu u halis badiyey. Okay, haddii soo qaadno rabies virus, xanuunka marka waxa loo yaqaan cudurka ina rabiada laga qaado markaa dogska ama waxaa loo yaqaan catska, eyda ee bisadaha iyo eyda, has a relatively short, waqtigiisa aad buu u gaabay, muddo yar buu qofka, saacado, 24 hours waxaa la yidhaha, ayuu qofka ku dili karayaa. But severe clinical stage, xilliga marxaladda calaamadihiisana aad bay u daran yihiin, oo xagga waxaa loo yaqaana Calaamadaha markaan eegaynana aad buu u halis badan yahay markaa. Okay, waxayna rajaynaynaa waxa loo yaqaano almost always, marka gebi ahaanba had iyo jeer waxaan rajaynaynaa waxa loo yaqaano waa maxay? Inuu qofka dhimasho ku keeno. Sababtoo waxaa weeye waxaa lala xiriiriyaa waqti yar oo kooban buu jirka ku dhaawici karaya, waqti yar oo kooban. Calaamadihiisana waa maxay? Waxa loo yaqaana aad bay khatar u badan yihiin, sababtoo two stages buu maraa. Marka horte, marxaladda koowaad, qofkii nausea and vomiting buu ku yeelanaya, madax xanuun buu yeelanaya, xumad aad u sareysu yeelanaya, qofka confusion buu galaya, jahawareer. Waxay kadib abnormal behavior buu qofkii uu yeelanayaa. Qofka waxaa loo yaqaana biyihii oo kaleeta qofka haddii loo dhaweeyo phobia qofka ku yeelan, hydrophobia, dhareer fara badan buu yeelanayaa. Kadibna mass paralysis buu ku keenaya muruqyada indhaha iyo kuwa sambabada iyo kuwa neefsiga, waxyaasoo dhanba. Kadibna qofka qaboobuu yeelanaya, waxyaalo badan ilaa uu dhimasho uu ka keena marka iyada oo qofka uu geliyo. Okay, diabetic mellitus, cudurka loo yaqaano macaanka ama sonkorta ama kaadi sonkorowga, qofba suu yaqaana, has relatively waxaa lala xiriira long clinical stage. Waxaa weeye xanuunkan macaanka markuu qof soo galay muddo dheer buu jirkiisa ku jiray oo calaamadihii waxaa loo yaqaano qofkii uu soo yeelanaya. Markaa muddadaasi qofka waxaa loo yaqaana isbedelo fara badan ayuu soo sameynaya. Marka waxaa laga yaabaa qofka inuu kaadi badan iska yeesho habeenkii oo kaleeto, waxa loo yaqaano uu haraad iska soo yara yeesho, qofka miisaankiisii oo kale uu soo dhimo haddii type uu yahay oo kaleeto, qofka yar carada yar bedelo xagga indhihii, waxa loo yaqaano muddo uu jirkiisa isbedel uu kusoo jiro oo markiiba uusan soo shaacbixin, halka waxaa loo yaqaano type 1-ka ciyaalka markiiba xilli yaro kooban uu kusoo bixi karay. Marka muddo dheer, waqti dheer buu soo qaadanaya qofkana, muddo dheer buu calaamadaha isagoo loo xanuunka uu la noolaan karaya, uu jiri karaya. Laakiin eventually, finally, ultimately, ugu dambeyntii, results wuxuu keeni karaa death, dhimasho, if the patient is not properly treated, qofka la daweyn. Micro complicationkii and macro complications, ama waxa loo yaqaan acute complication iyo chronic complicationadii, waxaa loo yaqaan inuu qofkii neuropathy, retinopathy, nephropathy, waxyaalahaas. Marka chronic complications qofka xagga keliyihii, xagga indhihii, xagga neer waxa loo yaqaano neerfayaashii dhaawacay uu kusoo gaarsiinay. Marka dambe dhiig karkii, marka dambe waxa loo yaqaan macaankiisa marba inuu dhaco, nabarro inay ku samaysmaan, muddo dheer buu soo qaadaa. Marka kan waxaa kan halka duriga uu ka yahay short, kan waa maxay? Waa long, waqtigiisi uu dheeri. Anyway, stage four markaynu gudubno, marxaladii afraad, the disease run their course. Xanuunka inta uu qofka ku guda jiro muddo dheer waxa weeye waqti buu soo qaataa. Waqtigaa xanuunka markuu qaato uu qofka muddada xanuunka jirkiisa ku jiro, waqtigaa markuu qaato, then waxaa laga yaabaa kabacdi resolve, inuu iska bogsado, completely, goob ahaanba xanuunka uu qofka ka bogsado. Gebi ahaanba ha ka bogsadee, either midkood spontaneously, qofkasi wax dawo la siin, waxaa laga yaabaa qofka inuu wax dawo isagoon qaadanba uu iskii xanuunka iskaga baxo, or by treatment, qofka markii xanuunka laga helay in la daaweeyey uu dawo ku bogsado. Marka waqtigaa xanuunka ha qaatee, xanuunka ha muddo ha soo jiro, laakiin ugu dambeyntii xanuunkii wuxuu ku dambeynayaa qofka waa maxay? Inuu ka bogsado ama uu dhinto. Xanuunada qaar baa haddaba jiro. In others, qaarkoodna, the disease, xanuunada qaarkoodna, may result in, waxay keenayaan, residual defect, inay waxyeelo qofka kusoo reebaan. Residual markaa remaining, hadhaa inay kusoo hadho qofka waa maxay? Defect, inay waxyeelo kaga tagaan qofka, inay waxyeelo iyo raad inay ku reebaan, leaving, iyagoo kaga tegayo, the person, qofki, disabled, inuu u curyaamo. Tusaale ahaan, qofki stroke baa ku dhuftay, faalig baa ku dhuftay. Faaligii marka uu ku dhuftay, waxaa laga yaabaa qofkii inuu kaga reebo lug iyo gacan oo kale inuu ka curyaamo, hadalkii oo kale uu ka tago, in a short, waqti yaroo kooban. Waxaa laga yaabaa qofka marka la daweeyey inuu waxa physiotherapy waxyaalo loo sameeyo, qofka hadalkiisa usoo noqdo, gacantii lugtina awooddiisa usoo noqdaan, uu caadi u noqdo. Ama long duration, ama muddo dheer qofka ay ku qaadato inuu xanuunka waa maxay inuu kasoo kabto, lugi gacantii uu jiido, muddo dheer ay ku qaadato. Still, laakiin weli xanuunada qaar baa waxaa jirta waxay qofka kaga tegi karayaan, will end in death, inuu qofka u dhintaba. Marka xanuunada qaar inta lagu guda jiro qofka ay hayaan, qaar waa laga bogsadaa, iskiibu qofka iskaga bogsan karaya isagoo wax daawo qaadan.
Qaar dawa lagaga bogsan karaya, qaar waxyeelay ku reebi karaya. Waxyeelada waxay noqon kartaa ama ay kaga tagaan qofka inuu curyaanimo. Taa waxay noqon kartaa waqti yaro kooban ama waqti dheer inay la socoto. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay u dhintaanba. Marka qofka stage of marxaladaas waxaa u naqaan disability or death, qofka inuu xanuunka u curyaamo ama inuu u dhinto. Markaa disability haddaba waa maxay? Curyaannimo markaan ka hadlayna is limitation, waxaa xadidnaanaya, koobnaanaya, yaraanaya of person's, qofka, activities, shaqooyinkii, including, ay ku guda jiraan, his role as a parent. Qofka qof wuxuu ahaa waxa loo yaqaano waalid ah, wuu curyaamay, sariiryaal buu noqday. Kadibna waxaa laga yaabaa marka waxa loo yaqaano qofku waxba qabsan karinba oo halkii roolkii ama halkii uu ku lahaa waxa loo yaqaano qoyskii inuu meesha ka baxo. Hadduu usoo xamaalan jiray, hadduu qofku waxa loo yaqaano shaqooyinka guriga amaradu kala diridiri jiray, mas-uuliyadihii saarnaa oo dhan meesha inay ka baxaan. Oo marka qofka hadduu shaqaalaha kale weeg aan marka lacagta soo qaadan jiray oo kale, wixii oo dhan meesha ka baxda. Marka stage of disability bayn ku guda jirnaa. Xanuunada qaar, trachoma oo kale haddii qofka ku dhacdo, noocay dooni taata, open or closed ha noqoto oo angle mid noqon doontaan. Trachomada oo kaleeta haddii qofka biyo indhaha kaga jiraan, kaga furan, waxay ku keeni kartaa blindness. Meningitis, ilmo yar baa waxaa ku dhacay xanuunka loo yaqaano meningitis, marka xanuunka qoorgooyaha loo yaqaano ama waxa markaa qoorgooyaha la yidhahdo septic meningitis or aseptic ku noqdo ama viral ama bacterial ku noqdo, hadduu ku doonaha noqdo, may result in, waxay ku keeni kartaa, more especially markaan ka hadlayna wax loo yaqaan bacterial meningitis, waxay ku keentaa qofkii blindness, indhalaan bay keeni kartaa, or deafness, mise dheglaan, taasoo si temporary ah waxa loo yaqaano ama waxa permanent inay u keento. Meningitis xilliyada qaar qofku wuxuu ku keeni karaa wax loo yaqaano dhimashada, inuu qofkii u dhinto markaa. Okay, natural history of disease, xanuunka muddada qofka uu ku jiro sida dabiiciga ah, heerka ama waxa loo yaqaano meertada uu maro markaan eegno, stage koowaad waxaan naqaanaa susceptibility, qofka xanuunka u nuguli, qofkaasi xanuunka waxa weeye uu u nuguli. Okay, marka hadda aan kusoo qaadan wax loo yaqaano maxay, dengue feverkiiba aan ka dhignaba hadda xumadan lafjabkeena ku jiro. Exposure, qofka waxaa kaneecadii baa hadda qaniintay, waxayna waxa loo yaqaano qaadsiisay. Marka kaneecada infected mosquito, nooca loo yaqaano Aedes mosquito, waxa loo yaqaano Aedes marka aegypti, taasaa common ba si ah marka ay qaado waxa loo yaqaano viral infectionka. Haddaba kaneecadii maadaama viruska uu kusoo dhacay, hadda way soo qaaday, waxay ku muddo qaadsiisay waa maxay qofki. Muddada qofka haddaba wuxuu u gudbi karayaa stage of subclinical disease. Marka viralki jirkii wuu soo galay, dengue viruski qofka hadda wuu qaaday. Markaa kadibna wuxuu ku hadda waxaa jiro wax calaamado qofka weli iyo wax cabasho toona ma laha. Feverka, xumadii qofka malaha, grade feverkii malaha, waxaa loo yaqaano prodromal phase buu iskaga jira marka ayuu ku jiraa. Marka pathological changes, laakiin dhaawac baa jiro. Xumadii waxaa weeye waxyaalo badan jirka ama beerkii ama waxa loo yaqaano dhiiggii ama dhuuxi, meelihii ay degtay baa dhaawac ay waxa loo yaqaano ayay ka samaysay, laakiinse wax calaamada ma laha. Haddii qofka in shaybaarka aan ka qaadno antibodies wayn ka heli karnaa. Marxaladaasi ay u qarsoon tahay jirkiisa xanuunka qofka uu ku jiro, calaamadana uusan lahayn. Marka screening baa lagu ogaan karaya qofka xilligan haddii la sameeyo. Onset of symptoms, qofka waxa weye hadda waxaa soo baxay calaamadihii baa hadda kusoo bilowda marka high grade fever. Okay, stage of clinical disease, hadda wuxuu usoo gudbay markaa marxaladii markaa cabashadii, calaamad, sign and symptoms. Qofka high grade feverku qofkii wax loo yaqaan xumadii buu yeeshay, waxa loo yaqaan madax xanuunka buu yeeshay, indhaha godkoodii baa qofka xanuunay, rugaga kala goysyadii baa xanuunay, waxa loo yaqaan qofka qarqariyuu yeeshay. Febrile stage xilligan usual time waa xilliga la diagnose gareyn karayo qofka, case definitionka xilligan aynu u samayn karno. Markaa marxaladaasi qofka waxa weye ama iskiiba xanuunka uga tegay ama waa laga daweeyey. Wuxuu u gudbi karayaa marka marxaladii xigta wax loo yaqaano stage of disability, recovery ama death inuu naqaano. Markaa in another way, sawirkan wuxuu inoo muujinayaa natural disease. Qofka qof caafimaad qaba, xanuunkii baa soo galay, calaamadihii qofka ma laha. Maadaama calaamaduhu lahayn, qofka xilligaa wuu ka bogsan karayaa ama cabashadii calaamadihii baa kasoo bixi karaya. Haddii cabashadii calaamadihii qofka u yeeshana, wuxuu ama iskiis spontaneous iskaga gudbi, iskaga bogsan karaya, ama dawo qofka inaan siino. Xanuunka hadda qofka wuxuu ku reebi karaya curyaannimo, residual defect buu ku reebi karaya, kaasoo ama short time ama long time ah. Haddii kale xanuunka waa maxay, wuxuu qofkii dhimasho ayuu kaga Tegi karaya. Marka insha Allah waxaynu cashirka qaybtan bay hadda intayn ku joojinaynaa, part two-giiba haddana aynu u gudbi doonaa. Marka insha Allah qofka waxaan rajeynayna wax loo yaqaano break time inaynu hadda waxa loo yaqaano in aynu markaa waxa inaynu markaa qaadano, markaa inayn break timeki in qaadano.